Iyadoo ay ku beegan tahay xuska maalinta akhris qoraalka ee adduunka, Hargeysa waxay haddana fursad u heshay in laga furo goob ka duwan meheradihii hore, taasi oo mataanaysiisay goobtii bunka iyo buug akhriska. Meheradda oo loogu magac daray Bun iyo Buug ayaa waxaa halkudhigyadeeda ka mid ah:
Bunka bo, buug akhriso, barta kulanka barakayso.
Bun iyo Buug waxaa si rasmi ah albaabada ugu furay mas'uuliyiin uu ka mid ahaa maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Madasha daafurku ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin, ganacsato, waxgarad iyo dhalinyaro. Waxaa faahfaahin ka bixiyey Ustaad Abwaan Siciid Saalax Axmed oo ka mid ah mulkiilayaasha curiyey fikradda aqooneedkan ay ku lamaan tahay adeegyada cuntada iyo bunka.
Magaca aada maqasheen ee la sheegay, Bun iyo Buug, anigu ma ihi macallinkiibaa makhaayad furtay, ma aha. Waxaa bunka buug loo raaciyey, cid baa leh qaybta bunka iyo ganacsiga. Maadaama aan meesha ka dhowaa, aniguna buuggaygii baan ku lifaaqday. Marka waa goob dan guud loo furay sida aad u aragtaan oo aan ku koobnayn ganacsi qura. Bun iyo Buug waxaa soo socda librariga aan 27 sano oo waddan kale aan joogay aan ururinayey, ilaa 10 foosto oo intan dherer la eg oo buugag ah oo librarigaas aan aniga kaygii qofeed ah, derbiyada meesha iyo halka sare oo halka ka sarraysaba buugaggaasi waa gaadhayaan. Waxaanu rabnaa goob aanu qofku intuu wax cabbaayo ka sheekayn sheeko walaahow ah iyo fadhi ku dirir. Qofku intuu joogo oo dhallinyaro uu yahay aanu telefoonka ku jeedin oo afartii wada socotay aanay wada socon, miiskana wada fadhiyaan. Haddii ay kala maqnaanayaan buugga ha ku mashquuleen. Sidaa darteed baa loo yidhi bunka bo, buug akhriso, barta kulanka barakayso. Alla barakahayna ka siiyo. Aada idinku mahadnaqayaa dadkiina caawa ka soo qayb galay ee wakhtiga badan soo lumiyey ee leh muxtarimiinta siyaasiga ah, diblomaatiska ah, ganacsatada waaweyn ee magaca leh, culimada, dadka dhallinyarada ah, wada tilmaanta, saaxiibada naga soo wardoonay oo noo yimi. Aad baanu idiin hambalyaynaynaa. Ku soo dhowaada Bun iyo Buug. Waxaan xusayaa iyadana markaan idin leeyahay anigu halka ma dembaabo mana lihi, waxaan ku darsaday buugga murwada halkaa joogtay manqaska markii la furaayey u haysay ayaa dembaabta iyada iyo oo halkaa taagan.
Dhanka kale, waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay safiirka Somaliland ee dalka Itoobiya, odayaal, madax dhaqameed iyo duqa magaalada Hargeysa, waxaanay dhammaantood hambaliyeeyeen goobtan casriga.
Halkaa maanta laynoo furay, madashaa la inoo furay, waa madal aynu ka faa'iidaysan doonno. Annaguna waanu ka faa'iidaysanaynaa waxyaabo badan oo naga sii madoobaanayuu noo dhigay. Hoostaanu ka soo geli doonaa, macal halkaa noogu celi baanu odhan doonaa. Aqoontayadina way siyaadi doontaa.
Tahay inaan ka soo qayb galo furitaanka madashan lagu korinayo maanka. Allaha barakeeya baan leeyahay madashan ama meheradan cusub. Waa dee aqoontii iyo wax akhriskayaan dayacnay. Macalinka hadduu inaga soo ag dhowaaday, welibana inoo soo degay halkan agteena, yaan loo daymo la'aanin, ha laga faa'iidaysto.
Ku cusub tahay magaalada odhan kara Hargeysaba Bun iyo Buug magacaas waa aqoon, waana shaahee, waana maxaan ku dhahay aqoontii kordhi oo moobalkaa sidaa uu macallinku inoo sheegay, moobalka intii aad ku jeeday yaa wax faa'iideyso oo wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Halkii Facebooka laga eegi lahaa ee shanta miree la joogo muran, waa wax aad u xeel dheer. Haddii Ilaahayna garansiiyo, Allana hayna garansiiyo. Waynu u ducaynaynaa meheradda, innaguna waynu soo camiraynaa intan Iyo inta kale ee maqlaysaba waxaan ka codsanaynaa runtii meheradani macnayo u fara badan bay caawa leedahay.
Meheradaha noocan inay noo bataan weeye, dadku inay meelaha ummaddan dal bedelkiisa iyo wadooyin waa la dhisi karaa, iskuulo waa la dhisi karaa, daaro qurux badan waa la dhisi karaa. Dalka in la dhiso, dadka in la dhisaa ka horeysa. Ama waxaan qabaa halkan inay tahay meeshaynu ku dhismaynay, meeshaynu wax ku akhrisanaynay, meeshii dadka wanaagsani isku helayeen. Waayo dadka wanaagsani wuxuu dhex fadhiisanayaa uun qolo murmaysa oo qabiil iyo qolo isku haysata, qolo casharkoodu Facebook aanu dhaafin, qolo cid kala saaran uun. Lakiin halkan markaad timaado, for sure halkan waxaa imanaya qof doonaya inuu bunna cabo, macallinkii weynaa ummadda Soomaaliyeedna la yaro kulmo, hadduu waqti u helo kursigiisa la fadhiisto, buug hadduu u baahdana akhrisanayo, wax kororsanaya. Hadduu saddexdaaba aanay ahayna, waxaa imanaya qofka kula midka ah oo hadduu maalintaa buugga ka daalan yahay, intuu buugka cabayo aa sheekaysanaysaanoo wax isdhaafsanaysaan. Mayow, anigu waan soo dhaweynaya meheradan. Sharaf bay ii tahay inaan taariikhdeeda furitaanka ku suntanaanayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay camiranto oo dadku isugu yimaadaan, ay noqoto bar barakaysan oo barkulana oo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland isugu timaado, isku jeclaato, isku barato. Markay weynaatana branches kale magaalada ka furata, markay sii weynaatana branches kale kasii furata gobollada kale ee dalka. Inta akhriska jecel baan u baaqayaa, inta inay wax kororsato doonaysaan u baaqayaa, inta ummaddu inay isdhex gasha rabtaan u baaqayaa, inta qabiilkii qolada in laga baxa doonaysaan u baaqayaa. Intaasoo dham inay halkan isugu timaado, halkan isku barato, wax ku wada akhrisato. Halkan baa inoo ballana. Aniga laftigayga haddaad meelaha iga weydo wiigii ugu yaraan mar ama laba halkan waad iga helaysaa habeenkii markaan soo rawaxo, insha Allahu tacala. Hablahuna waa inay halka yimaadaan, waa inay buugga akhristaan, waayo inankii wanaagsanaabaa imanaya, inan wanaagsan oo wax kororsanaya oo wax akhrisanaya oon balwad lahayn oo qabiil aqoon baa halkan imanaya. Habluhuna halkan yimaadaan sida sii maarag isala calee laba wax wada akhriyo, aqoon wada leh oo jaamacad ka wada baxay inay ku kulmaan weeye, halkan isugu yimaadaan weeye. Ilaahay idinkii waxaan Ilaahay ka baryayaa mulkiilaha meheradda leh in Ilaahay u barakeeyo, dembigeennana Allah ha dhaafo, nabadda Allah inoo adkeeyo.
Maxamed Mataan Gabalax, wararka telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.